Asagaa walaala bannaan ka maray, waana kuu qodobaynaya. Hadduu Daarood yahay ee Daaroodnimada wax ku tarayo, walaala macaana, Masar baa waxaa lagu haystay markab miina ah. Waxaan idhaa, war markabka miinada sida waddanka argagixisa la dagaalamaya lama ogola, adaa dowladda dabiinoo soo daa. Walaala waa uu diiday. Waxaana loo sadikata Garacad aad maanta aad arkaysid ee shalay cuqaashaadu tagayeen ee hadda aad wax kala soo degtid ee wax kaaga yimaadaan inta la arkay la eg qalabkii lagu dhisay, miinadii lagu dhisay ee wiilkaaga wiilkiisu ahayo ayuu wuxuu diiday, asagoo hobyo uu leexinaya ayuu diiday. Daaroodnimadan wuxuu ugu taraya maxay tahay marka? Waay anigu waxay inaad yiri waa itus oo itaabsi, maxay tahay daaroodnimada u taraya? Waan dhalashada aad sheegaysay maxay tahay? Daaroodnimadu ma mid aniga mar kasta dhabarka aan ku sida? Daaroodnimada iyo dhalashadu ma aan kugu guura? Daaroodnimada dhalashadu ma aan ku dila? Maya walaala, daarooddash waa istaageerna, waxay si waxaan ku si aan isgarab istaagni wey. Okay, haddaad leedahay Daarood buu yahay, kii cuna qabatayn dadka coronaviruska leynayay, wan baabku lacagta uu baxshay, kii khaanada ku xirtay weeye, ma siyaasad buu ka doonayay? Dad coronavirus laynayaan ee aqoon-yahankii dhammaanayo, ninkii khaanada ku xirtay daaroodnimada adila Daarood buu kula ahaa, muxuu yahay? Anuu asaga keliya aan ku koobna, laakiin beesha sharaf bay leeyihiin. Ninka aad ka hadlaysan adeer, waxbarashada carruurta shahaadooda kii meesha ku xirtay sooma ee carruurta 21,000 oo arday oo qalin jabiyey shahaadooda kii diidanaa oo xirtay asaga maahay? Daarood buu ahaa. Walaal, daaroodnimadu hadday daaroodnimada saas tahay, walaal uma baahna. Anigu waxaygana waan aqaanaa waxaan doonayo. Daaroodnimada ay sheegaysa walaal adiga meel ha ku geyso. Hadday daaroodnimada saas tahay, anigu daaroodnimada saas ma aqaano. Daaroodnimada waxaan u aqaanaa ficil, waxaan u aqaanaa dhalasho, waxaan u aqaanaa waxistar, waxaan u aqaanaa istaageer. Waan aqaanaa beesha uu ka soo jeedana sharaf bay leeyihiin, laakiin anaga walaal kaasu ahaa waxay gana soo taabsi wey. Waxaad soo qaadatay Maxamed Siyaad Barre waaya. Waxaaga anigu waxa aad tiri waa qorta. Anigu waxaad tiri Maxamed Siyaad Barraa la dirtaa, waa la dirirnay, waa la dirirnay. Maxamed Siyaad Barre waa la dirnado, kursiga ayaanu isku qabannay, kursigaanu isku qabannay. Wardheer iyo Gallaadi baan tegey, saldhig baan ka samaystay, duulaan baana ku soo qaaday, Goldogob iyo Balan balaana qabsaday. Simple. Maxaa ula dagaalamayey? Waxaan ula dagaalamayey waxa uu samaynaya inay dulmi ahaayeen. Deegaamayda waxaa loo yaqaanay gaariwaa, wax horumarina kama jir. In dadkayga waxbarasho helo, in dadkayga caafimaad helo, inay waxbarasho helaan, dulmigan laga dulqaado. Asagana marka dambe wuu garowsaday, waana wada hadalnay. Wuxuuna noo dhisay inaad er Maxamed Siyaad Barre aad sheegaysid waa ka dhisay dikadda Boosaaso, waa ka dhisay diglaamiga Boosa ee Gaalkacyo, waa ka dhisay wadada isku xidha Gaalkacyo ilaa magaalada Boosaaso oo 750 kilomitir. Adigu maalintaa waa daba taagnayd, sacabkaana u tiraysay, mal hal ceel biyood oo kuu qoday noo sheeg. Marka laga reebo Isaaqi intay la dagaalameen oo naarta ka xidheen, markii dambe oo waddada u dhisay ayaga fiiri, laami u dhisay ilaa wuxuu geliyey Garow ka leexiyey, Berberuu geliyey, Hargeyso halkaa u dhaafiyey, warshadana uu dhisay. Mal wadadaa ku dhex ma dhammaan cal deegaan aad leedahay oo ceel laga qodashe? Waxay adeer way tusoo itaabsiyey. Markii dambena waanu heshiinay, ragna waa dirra, waana heshiiya. Simple that. Taana taasaan uga jawaabaya. Waxaa hadalkayga guniga gabagaba uga soo dhigaya. Hadday walaala doodaadu saatan tahay, waxaan u malaynayaa inaadan rag la doodi karin. Marka ama ku soo ama ku soo noqon, laakiin waxaad iska ilaalisaa futa, iska ilaali niika, iska ilaali leefleef, iska ilaali nacalad, iska ilaali aynima, iska ilaali dadkoo diinta laga saara, iska ilaali. Ceeb bay ku tahay, dadka kuma mateli kari garaad. Dhaqanna Soomaaliyeed ma dhaqan Daaroodna maaha. Waa kuu soo dhigay.
Haddaba okay.
Way shaashadda inoo garaaca.
Wuu sii bilaabmay.
Shaashadda garaaca, haye.
Wuu sii bilaabmay calaacalkii iga khafiifiyey, iga daayeydii wuu sii badaa, way sii afifatay. Adaa dalaq iska soo yidhi, afar kaa horreeyey baa ka huleelay, adaa soo galay. Yaa ku yidhi soo gal? Haddaad sidan u cabanaysid oo u calaacalaysid, yaa ku yidhi soo gal? Horta Cumara waad wareertay. Markaasaad isku dhex yaacday, isku dhex yaacday intay wixii iskaga kaalumeen oo waxaygii waxaad kaga jawaabtid, because nuclear baa kugu riday. Markaasaad meel allaa.
Kol baa soo galay miya? Kol baa soo galay. Shaashadda dabka saara oo sheergareeya qolka goolka hala qarxiyo. Shaashadda inoo garaac. Xudun boy waa ku salaamaya abti. Sidoo kale Arbe.
Warabta waa idin salaamaya dhammaantiin, ragga odayaasha meesha saaran waa salaamaya.
Salaamu dhammaantiin safiirka.
Dhibaatadu waxa weeye khad baan jirinoo
War waa salaamaynaa.
Haye.
Puntland iyo Somaliland bay u dhexeeyaan, marka khadka labadii way ka goosteen.
Waraa waan ku salaamaya sugo.
Labadii khad baa laga goostay.
Dhammaantiinba waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Salaamada Maxamed.
Waan ku salaamayaa.
Salaamaya Maxamed Aluusha. Inankiiniba geed buu saaran yahay.
Bal dhibaatadaa fiiriya, khadkii labada dhinac midna ma dhowa, labada dhinac baa laga
Soo celi, kool baa soo galay boqoradu. Boqorada la hadal, boqorada la hadal. Boqorad
Tuubaraaca joojiya.
Muud gala.
Boqorada la hadal abti, boqorada way niikisay, boqorada way niikisay.
Abti Muudka gala, muudka gala, abti muudka gala.
Caaqil Ii daaya bahasha.
Degdegina.
Jebinina.
Xoor baa wata, u daaya.
Jebinina ha kii shanaad Weeye dhabayaco shoolad khaldan bay soo kulaaleen, the dead.
U daaya.
Kii shanaad weeye, waan dilayaa isagana. Muud gala, waxa odhan ha ku soo noqonaya, waan ku soo noqonayaa. Wax walbana barta ay tahay baan dhigayaa. Dhegeyso, su-aalahaygiiba markaad ka jawaabi weyday waad isku dhex yaacday. Wax allaale waxay dadkaas hadda kaa fahmeen ma jirto. Hadalladaadii unbaa dib u raacaya, anoo kuwii hore kuba noqon. Waxaa tiri waxaa dhacaa wax laga bartaa horta. Wamaa ka baratid? Maad ka baratid? Maxaad ka baran? Inaad gumaysi uun hoos orodid maad ka ilbaxdid oo cashar ka baratid? Maxaad ka faa'iiday? Talyaani iyo Ingiriis baad hoos oroday, saldanaad ku weydi, sultaankaagaa la qaatay. Sinsibaar iyo waxaad hoos oroday ninkii la oran jiray Siciid Barqash. Maxaad ka faa'iiday? Wax kamaad faa'iidin. Xabashi baad 77 hoos oroday, madaxdaada in la xidho, Cabdilaahi Yusuf la xidhaad ka faa'iiday, waxba kamaad faa'iidin. Adoo jabay oo hogay baad dibsiyaad barre isugu soo dhiibtay. Bal hadda eeg. Okay, waxaad tidhi Xamar baanu, anigii baad waxaad ugu tidhi Xamar baanu ka soo noqonay baad tidhi. Markii aad meel kale oo aad ka baxda weyday, heer waxaad gaadhay waxaanan xataa ka hadlin inaad ka hadashid oo nabyo ah. Kuma odhan Xamar baanu ka soo noqonay. Hadalkaygu wuxuu ahaa annagoo reer waqooyi ah iyo Soomaalidoo dhammi qabyaalad ma aqoon. Waxaa tii baarlamaan baa Hawiyuhu caqli ma laheeno, baarlamaanka majority waxaan ku helay waan ka caqli badnaa. Been baad sheegaysaa. Talyaani ugxan uu meesha kaga tegay baad ahayd oo dalka uu ku ilaashanayey uu kugu haystay.
Kor yar Qaad codkaaga.
Magaca lagu odhan jiray hadda ma lay maqlaa abti? Hadda ma lay maqlaa?
Abti may waa lagu maqlayaa mar walba, mar walba haya.
Kor yar qaad. Mar walba ku maqlaya.
Biyatooni baad ahayd, biyatooni baad ahayd. Talyaanigu meesha ku ilaashado oo uu u dhiibtay oo dadkii reer waqooyiga ahaa markay tageen wax laysku darsaday la yidhi ay yaabeen ay kasoo xanaaqeen bay ahayd baan ku idhi. Waayo raggii reer waqooyi meesha tegey, ama Garaad Cali ha noqdo ama ina Cigaal ha noqdo ama Xaaji Cabdiwaraabe ha noqdo, oo ka sheekeynaya la hayaa in Talyaanigu weli meesha haystay. Adna biyatooni meesha uu dhigtay aad ahayd. Waa fakti. Aqoon dadka maad dheerayn, caqli maad dheerayn, laakiin gumaysi nin shalayna biyatooni uu ahaa uu jardiinada uu waraabinaya, shaahu u karnay, afar eray oo af Talyaaniga ku bartay, markii dambena uu yidhi kanaa basaas kuu noqon karo meesha fadhihi kara baad ahayd. Haddii ummadda Soomaaliyeed gumaysi caddaanay ka soo baxdayoo waxay diidayeen qabyaalad. Ingiriis iyo Talyaani bay ka xoroobeen. Waxaaba u caddeydba xornimada, wadaniyadda, ka waqooyi jooga, ka galbeed jooga, ka koonfur jooga way ka midaysnaa. Haddii marka la yidhi dowladnimadeenna wax walba inooga muhiimsan oo xitaa dhowr kursi aad dheeratay dadkii inaad tahwiyo caqli ma lahayn, anu waxaan u arkaa inay daddaqa tahay. Xilligaas xilli dadku wada caadifaysan yahay buu reer waqooyi baa iska diiday war aynu ka fiirsano laa yaa garaad baa iska diiday meeshay maraysay qiiradu maalintaasoo kale. Baad adna maanta waxaad rabtaa inaad libin ka dhigatid Soomaalida caqli dheeraa iyo Haween caqli no. Annagii baa dhexdeedii iska diiday war aynu ka fiirsano waxan. Bal hadda eeg damiir xumadaada iyo daciifnimadaada. Taas waa point qabso. Waxay ku tusaysaa shakhsiga aad tahay bay ku tusaysaa. Okay, maxaa tiri? Maxaad dowladdii maxaad uga tegi weyday? Kamaanu tegin intaan
Kuwan earphone-ka codkaagu wuu gaaban yahay, aad buu gaaban yahay, iskaba saara dad
Okay, hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa?
Ha, caadi baa loo maqlayaa, idinkaan maqlayn.
Waxaad tiri waxaad tiri maxaad uga tegi weyday markaad sidaa ku aragtay?
Caadi baan anigu maqlayaa.
Waxaan uga tegi waayey intaan u sabray baan kacaan ku dhalsaday. Kacaan baan intaan ku dhalsaday isku dubariday dadkii. Waxa weeye dalkii la dhisay kan ma garanaysaa ummaddii Soomaaliyeed jaaniskii iyo musuq maasuqii jaaniskii loola rabay dee waa la helay. Ma garatay? Hadda kacaan baan waxaad tidhi markaan anigu halkan hebel ka ridayey maxaad adigu samayn weyday? Mid baan ku baraya haddaba, taariikhdaada noqona, taariikhdan caawa ku baraya. Ninka Soomaaliya anigu aan kursi ku hayo, wallaahi wabilaahi oo tallaahi keliya ku fadhiyi kara. Tusaalaan ku siinaya, wax walba caddayn baanu hayaa. Soomaaliya ninkaan anigu kursi ku hayo baa wallaahi ku fadhiyi kara, nin kale kuma fadhiyi karo. Caddayntaan ku siinaya, sayidka anaa ku hayay.
Soo dhawaada miyaad aragtay? No. Siyaad Barre anaa ku hayay. Wuxuu soo dhawaada miyaad aragtay? No. Farmaajo anaa ku hayay oo laga qaylinay, waad ogeed, ilaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka qaylinay. Xasan Shiikha maanta anaa taageersanoo ku haya. Yaa u dhawaan kara? Ma u dhawaan karta? Adiga dudaya, meelaha wareegaya ee niikinaya, marna Isaaq u niikinaya, marna meelaha wareegaya dudaya. Ma u dhawaan kartaa? Uma dhawaan kartid. No, you can't. Iyo doorkaasi markay ku eryanayeen ee Garowe wataa ee lagu lahaa anaa waday. Wallahi baan tallaaba u qaadi karayn. 15 daqiiqo aniga ku cayrsaday markaa kasoo horjeestay. You know that? Saa ma ogta? Ma ogid. Miskiin miskiin dhalay baa tahay. Ninka anigu aan meel ku hayo baa ku fadhiya. Miskiin yahow, maxaad meel ku hayn kartaa? Weligaa xukun meel ma ku dhamaysatay adigu? Hal qof oo aad leedahay oo xukun meel ku dhamaystay ma haysaa? Hal qof aad tidhahdid meel baan ku hayay ma noo sheegi kartaa xitaa oo ku dhamaystay? No. Anigu taan ku fadhiistana waan ku fadhiyaa. Hadafka aan goostana Khaatuma 15 sano ka hor, 20 sano ka hor goostay, waan ka bedhadhaliyey. SSDF wax la yidhahda la carartay. 2 sano intana kasoo wariyay, 3 sano soo dhiibtay. Jilaac yahow, ma garatay? No, ninna meel kuma hin kartid, adna meel iskuma hin kartid. Bari la ruxo iyo af Soomaali baad meelaha la wareegtaa. Okay, taasina waa taa weeye. Waa hagaag. Waxaad tidhi gumaysi miyaanu SYL baanu hayno, gumaysi waanu la dagaalanay. Anigii baad waxaad ii soo qaatay, waxaad tidhi Cabdilaahi Yuusuf baa meel hebla ka dagaalamayoo waanu qabiil baa laga hadlayaa. Qabiil, qabiilnima gumaysiga loola dagaalamayay. Biyamaal baa la dagaalamay oo Dhulbahantaa la dagaalamay oo Isaaq baa la dagaalamay oo Habar Gidir baa Maraykan la dagaalantay iyo Bakistaan iyo balaa is wadata. War weligaa iyo Allaha, adoo qabiil ah ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeeda xabad ma u riday oo ma lagaa hayaa? Ogaadeen baa u dagaalamay, cidan u dagaalamay ma jirtee, ma lagaa hayaa inaad u soo hogaamisid maahae? Dagaalkii Talyaaniga iyo nimanka la yidhahda Biyamaal waad ku soo hogaamayso, Talyaani baad la socotay. Kii Saciid Barqash iyo Sansibaarta iyo xeebaha Banaadir waad la socoto, Saciid Barqash baad askari oo ahayd. Halkaas hataa dad baan gumaystay, waa beentaadaa lagu gumaysanaya, askari askari dhalay baad ahayd. Kii Daraawiish iyo Talyaaniga waad la socotay oo waa caan oo gabayaa laga tiriyay, wax walba oo intii kaaga dhimataa lahayaa. 77-kii Xabashadaad u soo raacday, Tigreegii waad u soo raacday, ummadda Soomaaliyeed Imaaraad iyo balaayad maanta u soo raacday. War ummadda Soomaaliyeed meel aad maalin ugu dhimatay adoo qabiila inta difaac u gashay xabad ugu riday ma la hayaa taariikhda? Reeraha kaloo dhan waa la hayaa, walaahi lama hayo. Wadna ka jawaabi weydi. Cabdilaahi Yuusuf baa beri anagu hadoon askar sheegayna, mataqaanaa inta jenaraal ee nagaga dhimatay dagaalada nagaga jirtay? Mataqaana jariirta xitaa inta jenaraal kaga jirtay? Mataqaana lama lama day kii dhihi jiray iyo, do you know? Waraado reera ma difaacday weli. SYL baana SYL xagaa xabadda ka riday? Bal hoose meesha xabadda ka riday SYL. SYL dad reexabar iyo shaashi iyo isu tegtegay. Hadda anigu ku idhahdo, waan hadda ku idhahdaa, waqooyiga baanu dagaal ka galnay oo SNL baana la oran jiray iyo USB baana la dhihi jirayoo laba ciidan oo Ingiriiska la dagaalamay baana daylan. SYL iyo SNL iyo USB xisbiyey ahaayeen. Ma haysaa meelaad xabad gul? SYL na adiga ma ahayn oo reerkaaga ma ahayn, waynu ognahay, Dheere Xaaji Dheere iyabay ahaayeene. Garatay? Waxa ku idhi ma haysaa? Ma jirto. You don't have that history, you don't have. Ma garatay? Marka inaadeer meeshan sabab khaldan baad soo kulaashisay. Meelaad ummadda Soomaaliyeed ugu dagaalantay, meelaad ku luguysid maaha, lama hayo. Okay, waxaad tidhi Talyaaniga gaala la daba ordo, annagu madax baanu ku noqonay, adigu maxaad madax ku noqon weyday? Ilaahay baan ka magan galay gaalnimo iyo gaalan hoos ordo oo basaas u noqdo oo aan madax ku noqdo. Taariikhdana firu malihi. Awowgeyna salaanta kama qaadi jirin, farinji farinji dhalay buu u yaqaanay. Wax alaala wixii cadoo dhan koobka ay wax ku cabaan waxba kuma cabi jirin, al'aanana waxba kuma cabo. Adigu laakiin tii hadda aan sheegay weeye baad isku qirtay ee ahayd in biyatooni biyatooni dhalay basaas ah Talyaanigu uu kaga tegay koonfurta. Dadka reer waqooyina ilaa maanta waxa ay la cadhaysan yihiin ay tii ka dhalatay, ciladii ka dhalatay ay ahayd weeye. Tii unbaad la qiratay, waxbaad faa'iidaysatay baad istiri. Haddaad madax adigu isu taqaanid, anu basaas basaas dhalay biyatooni ah maanta iyo maalintii adduunyada lagu arkay basaas ah baa ku aqaana. Ummadda Soomaaliyeed taasay ku taqaana. Meelaad ummadda Soomaaliyeed ugu hiilisay, meelaad cali usoo raacday maaha, lama hayo. Calan baanu samey, calanka maadaa sameeyey? Soo kuwan maaha nimankii sameeyey halkan maalintii dhaweyd ka doodayay, nimankii Abgaal iyo ninkii kale ee reer Xamarka ah? Horta ma wax beenaa la iska sheeganaya meesha? No, in adeer, War meesha taariikh cad la imo oo qoran. Af Soomaali adduunyada kama shaqeeyo, wax qoran baa la doonaya. Af Soomaali baanu qornay baan kaa maqlay. Adaa af Soomaali qoray? Waa cajiib inaad tiraahid af Soomaali baanu qornay. Wax lala yaabo wey, arrin aad loola yaabo. Waanu ognahay guddidii af Soomaaliga intaan kacaan ku dhalanina ciday ka koobnaayeen, waanu ognahay. Markii kacaan ku dhashay ciday ka koobnaayeenna waanu ognahay. Guddigii akademiyada iyo cilmiga ee sare iyo guddidii af Soomaaligaba way qoran yihiin. Af Soomaali kadhaa baad qori lahayd iyo kadhaa iyo wuxuu ka adigii baan af Soomaali aqoon, waxaad af Soomaali qortaa? Xaguu af Soomaali kugu soo maraya? Afkaraayo ma gabaydid, ma suugaan ma lihid, mahmah ma curisid, kadhaa kudhuu iyo inaad wax caayaysid maaha. Af Soomaaliga ma taqaanin, waxaad af Soomaali qortaa? Xagee ka keenaysaa af Soomaaliga? Taasina taa weeye. Okay, Allah mustacaan. Wuxuu yidhi ha gaali raac iyo madax baanu ku noqonnay. Inaadan anagu gaal raacnimo madax kuma noqono, madaxnimaanu Ilaahay iyo diinteeda ku weynayna Ilaahayna ma siiyo. Madaxnimaanu Soomaalinimadeeda, diinteeda, Ilaahay jacaylkiisa, xornimadayda, madax banaanidayda fidhiyo. Maanta maamul goboleed yar oo halkaasoo 6 bilood jira halkaa Ingiriis uga hanjabi, maxaa keenaya? Qalbigu xor ka yahay, qalbigu xor ka yahay. Nata dal yar oo 100,000 oo qof ku noosho iyo Imaaraadi inay addoonsadaan buu diidaya, because awowgiisna qalbigu xor ka ahaa, isna qalbigu xor ka yahay. Ingiriis diyaaradahaagii soo kacsa lahaa, ma garatay? Waa nin dee qalbiga xor ka ah, ma garatay? Marka inaad gaal la hoos orto oo wuxuu dheeryahay ogeen, haddaad gaalada balaayo u taqaanid ama shay oo dhanba dee gaal yaanu dhihinba aad u taqaanid, not me. Inaad haddaan cid wanaajinayo ama cid karaamaynayo, ka Soomaaliga baan marka ugu horeysa karaameynaya. Kaa Isaaqa isdilayno baan ka horreysiinaya Imaaraadka iyo Amxaarka, isaga karaameynaya. Kadib baan waxaan karaameynayaa ka Islaamka ah, biniaadanimada, ka Afrikaanka ah, biniaadanimada markaasaa la tegaya. Ama garata ku sheego, biniaadanimada ayaan isugu nimaadnaa nimanka, markaasaa la isla gaaraya. Marka maxaan ku falayaa derajo uu isiiyo anoo aniguba derajo samaysan kara, inaan nin kale ka sugo derajo maxay tahay? Inta la isdheeriyay baa intaas waa qabka, waana lagu dhashaa bahasha, waana qaabka awowgaa uu ku koray ee uu ahaa ee uu aabbahaa ku ababiyey baad adna ku ababaysaa. Qabso iyadana. Okay, Allahu mustacaan. Waxaa tidhi oo kale sayidkii markuu jabay baa lagaa daba diray. Manaa markaan kule waad jahwareertay ayay ka mid tahay. Ismaaciil Miraa la qabtay Daraawiishtu markay jabtay, markaasaa maxaabiistiiba Ingiriisku meel ku xidhxidhay. Marka askarta marka loo yeerayo ayaa waxaa laleeyahay hebel hebel hebel, waa inuu yidhaahdo sir, waa inuu ku yidhaahdo askariga Ingiriiska ah markuu magaciisa yeeriyo sir waa inuu yidhaahdo. Wuu diiday inuu sir yidhaahdo, wuu diiday. Markaasaa la yidhi maxaa dhacay? Waa inaad sir tiraahdo. Wuxuu yidhi afkii aan sayidi ku idhi sir ku odhan maayo, nin gaal ah sir ku odhan maayo. Bal hadda eeg ragga halkaa ay ka taagnayd bahashu bal waxaa leedahay maxaa lagaa daba diray? Macnaa meel markaa Daraawiish meelaad usoo marto weyday, taariikhdeedii meelaad kasoo gashay aad weyday, wax awal waad caayi jirtay. Markaad ogaatay inay taariikh dhab ah oo sharaf leh oo miisaan leh ay tahay, inaad wax ka sheegataad isku dayday, way kuu socon weyday. Waxaad ku soo ururtay hadda waa ninkaagii soo weerarayey ee taariikhaha iyo gabayada iyo ay ka hadheen baa wuxuu isku dayey inuu sheegto. Markii kuu socon weyday baad waxaad tiri kan dhaafi. Markaasaad waxaad tiri waa lagaa daba diray. Oo marka laga daba diray isagu yuu watay? Ilaa anagu baaba ciidan ahaaye, yuu watay marka laga daba dirayo? Marka taasina waxyaabaha macnaha in aad ku jahwareertay iyo marka su-aalahaygii meelaad kaga jawaabtid aad weyday aad ku meereysatay beenta ah bay tahay. Okay, taariikhdana anagu waxaan ku fiicannahay taariikhdayada sida maantaba caalamka oo dhan uu hayo waa af Carabi iyo af Talyaani iyo hadda jaraa'idka Israa'iil maxay qorayeen? Northeast ayaa ka hortaagan Somaliland halka. Eeg, annaga waxaan hibaa u leenahay, waxaan hibaan u leenahay. Tel Aviv maanta wax adiga kaa sheekeynaya maad aragtay? No, anaga maanta jaraa'idkan ku qoraya waxan waa hibo. Qofkuna markuu iskaraameeyo Ilaahay baa karaameeya, ummadda kalena way karaamaysaa. Laakiin markaad barida ruuxdid ee la hoos orodid qof adiga kaa liita, cidna ku karaameyn mayso. Taas way aniga jaraa'idka laigu qoraya, layga qaylinaya, adiga bal waa kaas meel lagaaga xuso.
Waan taageeray baad halka dacaawa la soo fadhiisa. Somaliland haddaad taageertay may ku qoraan dee kuwii Israa'iil.